Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada sharafta leh, maanta ajendaheena waa ujeediin. Ajendaheena wuxuu ku koobnaa taxasiyadana soo gashay kasokow xildhibaanka inaan dhaarino iyo inaan xidhino kalfadhigeeni labaad oo runtii xildhibaanada sharafta aad iyo aad u soo shaqeeyeen. Xildhibaanada sharafta leh, sidaad ku warqabtaan, kalfadhigii labaad ee maanta noo xidhmaayo wuxuu si rasmi ah u soo furmay Nofembar 15-keeda 2022. Xildhibaanadu waxay kalfadhi walba yeelanayaan kulamo shaqo oo 4 bilood ah si waafaqsan qodobka 62aad ee dastuurka kumeel gaarka ah iyo si waafaqsan qodobka 22aad ee heer hoosaadka golaha shacabka. Ee heer hoosaadka golaha shacabka. Sida isla markaana xildhibaanadu marka ay gutaan waajibaadkoodii dastuuriga ah ay galayaan 2 bilood oo fasax ah si ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda, ayna fursad u helaan la kulanka bulshada ay ku matalaan golaha. Mudanayaal, waxaa hoosin mudan in kalfadhigii labaad uu golaha iyo guddiyada diiradda saareen ansixinta hindise sharciyeedyo ka yimid xukuumadda oo muhiim u ah arrimo ku saabsan deyn cafinta iyo shuruuc u badan arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo nabadiidka. Guud mar kooban, maxaa inoo qabsoomay kalfadhiga labaad? Xildhibaano, ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo howlaha u hergelay golaha intii aan ku guda jirnay waajibaadka kalfadhigii labaad. Golaha shacabka waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar ah u ah dowladnimada. Waa Alle mahadiis inaan dhammaan hindisharciyadaas uu golaha go'aan ka gaaray, ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey golaha aqalka sare iyo kuwo loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u meelmariyo. Hindisharciyeedyada waxay kala yihiin: shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1-deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1-deeda 2023. 3, sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1-deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa ah. Qeybta saddexaad, hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli lagu soo celinin: hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindi sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka. Booqashada deegaan doorashooyinka xildhibaanada sameeyeen. Mudan xildhibaano, intaan ku guda jirnay kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan labaad ee maanta inoo xirmaayo, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Ayaa gaaray deegaan doorashadooda booqasho deegaanashadooda booqasho ku tagay, ayaga oo u kuurgalay dhammaan arrimaha lagama maarmaanka u ah bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Xildhibaanada oo ay weheliyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanada ayaa ka qayb galay dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa xildhibaanada isu xilqaamay in ay ka qayb qaataan dib u xoreynta deegaanada iyo sidoo kale in bulshada ay helaan adeega dowladnimo. Waxaa xusin mudan in Golaha Shacabka kalfadhigan labaad uu gutay waajib dastuuri ah una ansixiyey shuruuc muhiim u ah amniga oo ay ka mid yihiin sharciga la dagaalanka argagixisada iyo sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dhammaanteen aan si wadajir ah u guntino sidii aan garab iyo gaashaan, hiil iyo hoo ula garab istaagi lahayn ciidamadeeni oo habeen iyo maalin u taagan difaaca dalka iyo dowladnimada. Xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale waxaa xusid mudan in intii aan ku guda jirnay kalfadhiga labaad, guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu soo saaray baaq dib u heshiisineed taariikhda markay ahayd 19 November 2021, 22, kaasoo ku aadanaa khilaaf soo dhexgalay siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Dadaallo dheer iyo wada tashi kadib uu hoggaam hormuud ka ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, door wanaagsanna ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu guulaystay inuu ku soo gebagaboobay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed heshiis ay u dhan yihiin dhammaan reer Koonfur Galbeed. Waa Ilaahay mahadi. Dib u eegista dastuurka. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, kalfadhiga saddexaad golaha wuxuu muhiimad gaar ah siin doonaa, haddii Alle idmo, dib u eegista dastuurka. Sida aad ku warqabtaan, golaha wuxuu kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan dhammaystiray guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo isugu jira guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka oo ka kooban 10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka kooban shan xubnood. Goluhu shan xubnood ka kooban, goluhuuna ansixiyey Maarso 11-keed. Dastuurka ku-meelgaarka ah dib u eegistiis waxay soo bilaabatay, waxay soo socotay tan iyo baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankii 10aad. Guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaan faraynaa in xulashada optioniska ay soo diyaariyaan una soo gudbiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si goluhu waqti ugu helo kana baaraandego, isla markaasna waajibaadkooda dastuuriga ah uu gutaan. Waa run xaqiiqdii, qodobkaas waxaan mar labaad kusii adkaynaynaa dastuurka arrimo muhiim ah oo muddo badana adkaaday ayaa taagan iyo yacni guddiyo maaragtay xildhibaano iyo isxilqaan gaar ah sameeyey oo barnaamijyo soo jeediyey. Arrimahaas oo dhan waxaan rajaynaynaa insha Allahu kalfadhiga saddexaad inaan meel saari doono. Ugu dambeyn, waxaa Ilaaha ka barinaynaa in Ilaahay aniga oo nabad qabno, caafimaad qabno, dib ugu soo laabanno kalfadhiga saddexaad. Waxaan kale runtii Aan ugu faa'iidaysanayaa fursadda maanta jirta in maaragtay xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka labadiisa aqal guud ahaan, gaar ahaan golaha shacabku dadaal badan suubiyey, shuruudihii ku xirnaa deen afinta dhammaantood kalfadhigan labaad lagu guulaystay, xildhibaanada door shariifa ay ku ciyaareen. Arrintaas waxaan u jeedinaynaa ama ka codsanaynaa caalamka shuruudahaas runtii sugaayey oo dad badan waxay islahaayeen barnaamijkan si fudud loogama gudbi karo, maadaama baarlamaanka sharafta badan arrintaas ku guulaystay, arrimihii laga gudbay. Waxaan u jeedinaynaa oo ugu baaqaynaa dowladaha iyo hay'adaha Soomaaliya saaxiibka la wanaagga la jecel deen cafinta inay fududeeyaan si Soomaaliya u noqoto dowlad isku filan oo maaragtay ummaddeedii waajibaadkii ka sugaysay gudan karta si aan u noqono. Maaragtay taasaan caalamkan ugu baaqaynaa, dowladda Soomaaliyeed inay dadaalkaas ayadan maaragtay u howlgasho aadaan ugu jeedinaynaa. Xildhibaanada sharafta leh, maanta ay taariikhdu tahay 18 bishii saddexaad 2023, kalfadhigii labaad oo muddada si sharaf aan u soo shaqaynay waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.